Wadankan hadda aan joogno markaan usoo daadegno, waxaa iska jira maalmahan waxaa ka taagan dhacdooyin xunxun oo argagax leh. Waayadan dambeyna soo bilaawdeen ragaan loo hahayaa oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali. Maxaad kala socotaa?
Kiiskan waxa uu markii hore kusoo bilowday, Allah u naxariistee, hooyo Waris iyo laba gabdhood, mid ay dhashay iyo mid kaloo markaasi ay waalid u ahayd ama habaryar u ahayd. Kiiskan bilowgii bishan ilaa iyo bishii hore dabayaaqadeeda ayuu soo jiitamayay. Waxay ka dhacday dhacdadan Nairobi qeybo ka mid ah. Waxa ayna markii ugu horreysay kiiskan wajahday ama xaaladan adag la kulantay hooyo Waris oo aada ugu xirneyd mid ka mid a takaasida ninka hadda eedeysanaha ah ee lagu magacaabo Haashim, in ay aada ugu xirneyd, markasta ay raaci jirtay meel walbo ay aadeyso. Maalin maalmaha ka mid waxaa la sheegay in hooyadu ay u baahneyd inay dhakhtar aado, ay la xiriirtay Haashim, uu qaaday. Kadibna dee muddo markii saacadaha ay maqneyd, markii Haashim ay dalbanaysa tagsiga maamada ay raacaysay, waxaa ogaaday labada gabdhood oo markaasi guriga wada joogay oo dee hal meel ay ku wada noolaayeen. Haashim isagoo og marka xaaladaasi, Haashim ilaa hadda waa eedeysane, dacwadiisu way socotaa, annagana ma xukmin karno inuu falkaasi geystay, laakiin weli waa eedeysane, maxkamad ayaana go'aan ka gaari karta. Haddana markii gurigii kusoo noqday, la sheegay in maamadii si xun loo soo jarjaray xaaladeeda, inuu gabdhihii wacay, guriga soo istaagay, kaamirooyinka CCTV da xataa ay soo bandhigaya inuu leeyahay: "Kaalay soo dega, hooyo way xanuunsan tahay, i caawiya, guriga geeya." Gabdhihii waxaa la arkaa xataa maray wiishka kasoo degayaan, lifdiga ay soo raacayeen, kaamirooyinkii guriga ay deganaayeen ilaa ay banaanka imaanayaan. Kadib waa la weynayaa. Gaarigii markay raacaan oo dee waxaa laleeyahay xoogaa lagu saaray. Kadibna gabdhihii sidii ayagana xaalad kale ayay galeen. Waxaa maalmo kadib soo baxay in gabdhihii, maamadii, qofba meel jirkooda laga soo helo. Baaritaano dheer la sameeyey kadib, maalmo kadib kiiskii wejiyo cusub ayuu yeeshay. Baaritaano ayaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday in tagsiilihii waday maamada falkaasi uu ka dambeeyey. Baaritaano dheera la sameeyey, dowladdii shir jirayd ay qabatay, laamaha amniga, adiga wixii oo dhan. Ninkii la baadigoobayay isla magaalada ayuu qayb ka joogay, nin wadankii ka taga maheenba. Haddana iyadoo saasi ay jirto, qaybo ka mid ehelkii shir jiraayad ay qabteen oo ay dalbanayeen cadaalad, in ninkaasi lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badanna dowladdu ay go'aan degdega ka qaadato, waa dowladda wadanka Kenya. Arrintii waxay noqotay arrin saameyn ku yeelatay guud ahaan wadankan Kenya, si gaara magaalada Nairobi, caasimadda wadankan Kenya. Dadku cabsi badan ayay muujiyeen, walwal ayaa soo wajahay. Maalmahan dhow hadda aynu kasoo gudubnay, isla haddana waxaa la helay markii Haashim waxaa la sheegay in la qabtay, baaritaano uu ku socday, maxkamad lasoo istaajiyey. Haddana muddo kadib waxaa la helay gabar kale meedkeeda, qabuuro la yidhahda Langata, in lafaheedii iyo hilibkeedii laga helay. Gabadhii hadda markii la baaray waxaa la ogaaday haddana in kiiskaas isagu ku lug yeeshay. Baashi adigu ilaa hadda iska daba jiitamaysaa, xaaladdu marmar ka dambeysa wejiyo cusub ayay yeelanaysaa. Gabadhii waxaa laleeyahay xiriir ayaa ka dhexeeyey, wuu la soo xiriiri jiray, way qarinaysay dadaalaha. Dad waxay leeyihiin haddii dabcan ay ogeed maxay usoo sheegi weysay inuu dembi leeyahay? Dadkii qaar waxay leeyihiin dee iyada oo dad og, dad Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed in la dhibaateeyey qarisay, iyadana dhibaatadii mid lamid ayay martay. Marka arrinta marmarka dambeysa way sii wejiyo cusub ay yeelanaysaa, laakiin markasta waxaa laga dhul sugayaa laamaha cadaaladda iyo guud ahaan garsoorka wadankan Kenya. Iyadoo haddana sidaasi tahay, wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu dilay tualifka nawaaxigeeda dhinacaasi Shantiri markii loo socdo aa lagu dilay. Wiil dhalinyaro ah, koox hubaysan ayaa doonaysa inay mobile ka qaataan, halkaas ayaa lagu dilay. Baaritaan ayaa haddana socda. Xaaladda markaynu fiirino magaalada tan, dadku waxay kuu sheegayaan marka aad wareysato markii sanadka uu gabagaba yahay in dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay bilaabi doonto waqtiyada soo aadan raaf ay guud ahaan ka sameyneyso wadankan Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Waxa ay laamaha amnigu sheegeen qoysaska Soomaaliyeed ee wadankan degan, kuwa sharciga ku jooga, in ay dulsaar ku yihiin inta joogta in ka badan oo bilaa sharci darra wadanka ku joogto. Marka dowladdu tilaabo ayay qaadi doontaa. Wixii sharci wadanka ku jooga way joogaan, wixii aan sharci ku jooginna dee wadanku way ka bixi doonaan. Qaarkoodna dee sida caadigan wad ognahay muddo ayay xabsi ku jiri doonaan, kadibna dowladdu way wadanka ka masaafurin doontaa. Iyadoo haddana saas jirta, kiis kale ayaa haddana dhowaan soo baxay, gabar la yiraahdo Rayaan oo baraha bulshada caanka ah, ganacsigana ku jirta. Dadku aad bay u naxeen kiiska markay arkeen Rayaan.
Gabar la jirdilaayo, dhiig ka socdo, qofka garaacayo uu gloves gacmaha uu ku wato, uu leeyahay ula iska keedaa, ha dilin, su-aala arrimahaas. Marka haddana kiiskii ayaa wejiyo cusub yeelanay. Waxaa la leeyahay kiiska waxa uu egyahay waxa la yihahda prank. Dadka baraha bulshada ku jira, TikTok ha joogaan ama YouTube, dee waxaa jira sanadii u dambeeyey barnaamijyo prank la yirahdo oo dadku ay ku sameeyaan. Marka su-aaluhu dadka ay isweydiiyeen kiiskii, dadku waxay leeyihiin waa prank. Marka waxaas shakigaas keena waxay tahay Rayaan, gabar kale yirahdo Fahimo Quuje iyo gabar kaloo Hibe la yiraahdo, waxa ay dhowaan lagu soo eedeeyey kiis ah inay shirqooleen gabar ka timid wadanka Norway, asalkeedu Soomaali yahay laakiin dhalasho Norwegian haysata. Gabadhaasi ayaa dabcan guri ay ku shirqooleen, jirdilay u geysteen, muuqaalay ka duubeen, hantiyay ka qaateen, sida gabadha markaas ay sheegtay. Gabadhii safaaraddeeda arrintii ku dacweysay, Kenya loo tagay, dacwad ayaa halkaasi lagu furay. Laba mar ayay marka Rayaan iyo labadii gabdhood oo kale maxkamad kasoo hormuuqdeen wadanka Kenya. Mar Rayaan way maqneed, waxay tiri ilmo yara haysta, nuujina, ma imaan karo, waa xanuunsanahay. Markii labaad ay timid, labadii mar maxkamadda ay kasoo hormuuqdeen tiimka kaleeto. Markan wuxuu ahaa markii ugu dambeysay oo maxkamad go-aan ay ka gaari lahayd. Laastiga lagu ballansanaa tii gabadhii koowaad oo la yiraahda Hibo, Ingiriiskii u carartay, Ingiriiskii marka hore ka timid. Fahimo Quujana waxaa la sheegay inay Soomaaliya u cararto marka hore ka timid. Marka Rayaan waxaa la sheegay in hantideedu inta ay taalo, ubadkeedu ay joogaan, intan ayaad oo la qabsatay, aysan aadi karin meel kale. Marka dadaa waxay sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij abaabul ah, dowladda lagu mashquulin rabo iyo cadaaladda. Si kiiska wuxuu kiiskii ugu dambeeyey maxkamadda go'aan gaara, ama way xukumi lahayd oo wadanka laga musaafirin lahaa, saddexdaas qof go'aana laga gaari lahaa, ama xabsiyaa lagu xukumi lahaa, ama magdhawaa laga qaadi lahaa, adig go'aan ay gaari lahayd maxkamadda wadanka Kenya. Marka intaas la gaarin ayaa kiiskan bilowday. Marka ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan, Rayaan isla habeenkii live la soo geliyey, qadka waa la wacay, xaaladaada ka waran, dadka waxay ku maray inaad geeriyootaa la dhahay. Waxay tiri Rayaan, beerka laba tooriya iga taalo, dhabarkana laba tooriya iga taalo. Marka dadka su-aala ay isweydiiyeen, qof beerka mindi oga taalo la muday siduu u hadli karaa, gurigiisana ugu joogi karaa? Qofka xaaladdaas markuu ku jiro waa inuu isbitaal joogaa. Beerkan wax sahlan maahan, dee qofka dhiiga gudaha uga furmi kara, xaalad serious u galaa. Marka dadka su-aalo badan ay isweydiinayeen, shaki badan ayaa arrintan laga muujiyey, laakiin wax walba waxaan leenahay Allahu aclam, xaqiiqada Ilaah naga og, laakiin xaqiiqda banaanka imaanaysa.
Ayaan la aad umahadsan tahay. Waa iska soo koobanaynaa markan. Maxaa oo talo dadka Soomaaliyeed, maadaama wadankoodii dhibaato iyo waxa ay ka jiraan, haddana wadamada shisheeye markay imaadeen isla dhibaatadii iyo meeshoodii ay kasii socoto, maxaa tala siinaysaa dadka?
Talo horta waa tii Rabbi. Marka aynu fiirino Soomaali meel walba ay joogaan, wadamada kale aan tagno, dadkooda waan ka duwannahay, xitaa kuwa qaxootigana lamidka ah far dheeraataan nahay. Wadan kasta aan tagno waxaan isu malaynaa inaan wadankaas anagu leenahay. TikTok haddii la joogo, qabyaalada wadankaas laga isticmaala, hebel hebel waaya la leeyahay. Adiga meel walbo waxaan ka nahay takoor, dadkii aaday noola yaaban dunida inteeda kale. Marka waxaan leenahay Soomaali meel kastoo ay joogaan ha la mid noqdaan dadka ay markaasi u tageen wadanka ay martida ku yihiin. Wadankaaga wuu burburay, dhibaataha ka jirto, dib u kabasho ku jira. Inta aad wadan kale joogto si wanaagsan wadankaasi
Aad umahadsan tahay.